Waa tahay, iminkaynu bilaabanaynaa. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Fatxiye Cabsiye. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii toddobaadlaha ahaa ee Somali Women Global Network Presents ama Wadahadal. Waxaa toddobaadkan marti noogu ah wasiiradda haweenka iyo xuquuqda aadanaha ee dalka Soomaaliya, Mudane Deeqa Yaasiin, iyo abukaataha caanka ah ee sharci yaqaankana ah ee magaciisa la yidhaahdo Tahliil Xaaji Axmed. Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay in ay maanta barnaamijka nagala qayb qaadanayaan. Sida aad ogtihiinba, sawaxan iyo qayladhaan baa beryahanba socday, arrin aad iyo aad laysugu haystay sharcigan qaynuunkan ku saabsan dembiyada kufsiga. Marka waxaa nala habboonaatay in aanu, waxa horaa loo yidhi, af jooga looma adeege, aanu soo casunno wasiiradda lafteedii oo been abuur badan laga sameeyey iyo abukaatihii sharciga kaalinta aadka ugu weyn ka qaatay ee wax ka qoray, haddaanuba wada qorin, isagaa inoo sii faahfaahin doone. Waxaa kaloo halkan inoo ku jira Maryan Sheekh oo ka mid ah isbahaysiga haweenka Soomaaliyeed, Somali Women Global Network, oo aan ugu yeedho gladiatorkayga, waayo waxa weeyaan waa iyada qudheedu waa sharci yaqaanad, arrimahan aad bay ugu xeel dheer tahay, UN tay kasoo shaqaysay, difaaci barnaamij kanoo kale ahaa oo dowladda Kenya ay ansixisay, dadkii wax ka abaabulay bay ka mid ahayd. Iyo difaacaha iyaga walaalkayo Cabdiraxmaan Daa'uud oo isagana aad wada garanaysaan. I know dadkii haddeer ay soo gelgelayaan, waynu iska sii bilaabanaynaa, waktigii baaba xoogaa wakti naga qaatay, raallina naga ahaada. Zoomku waxa weeyaan dee meelo kala duwan marka la joogo waa isku halayn ma leh oo halkan marba meel bay ka yara baxaysaa. Marka haddeeraynu iska bilaabanaynaa. Wasiir Deeqa Yaasiin iyo abukaate Tahliil Xaaji Axmed, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin waktigiina qaaliga ah. Waanu garan karaynaa sidaad mashquul tihiin ee aad na siiseen wakti dambena weliba way idin tahay. Mute-ka iska saara.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Idinka galabba idintaa umalayna, annaga habeen bay noo tahay. Marka meesha alla meeshaa joogtiin, waxaan rajaynaa inaad ku caafimaad qabtaan. Sharaf weynay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo barnaamijkan. Aad iyo aada horta ugu mahadsantihiin howsha aa haysiin iyo runtii isxilqaanka aad isku xilqaanteen in bal aad u kuur gashaan howsha waddanka ka socday iyo waxyaabahan maaragta laysku haysto, juhdi badanna aad gelisaan inaad fahamtaan, islamarkaana haddana aad sii raadisaan maaragtay arrimo information kale oo aad noogu yeerteen maanta. Marka intaas baa idinkaga mahad celinaa, aad iyo aada u mahadsantihiin. Waxaan kaloo maadaama gabdho tihiin oo network aa ku jirtiin, idinkana waxaan idinkaga mahad celinaa hiiladiina. Sidoo kale walaalkeen Cabdi Daa'uud hiiladiisa iyo abukaat Tahliil intaba. Waxa waaye arrimaha haweenka maaha arrin keliya ku saabsan haweenka keliya, waxa waaye ragguna maaragtay waa hiilo, waa waxa waaye waa xuquuq. Marka intaasba waa intii idinkala soo shaqaysana waa ku mahadnaqaya, inta annaga nagala soo shaqaysana sidaasoo kale. Marka sharaf weyne ii tahay, aadaan idinkaga mahad celinaya.
Aad iyo aad baad mahadsan.
Anigana sidoo kale idinkaga mahad celinaya dadaalka oo ku jirtaan in xaqiiqda la gaaro oo aan wax khalada la faafin. Teeda labaad, dadka masaakiinta ee dhibanayaasha ah ee isugu jira gabdho iyo wiilalba, qaarkood da'dooda yartahay, isna difaaci karin, inay u istaagtaan inay helaan dhowris, inaan lagu xadgudbin mar dambe. Mahadsantiin.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin labadiinuba. Waynu iska bilaabanaynaa. Su-aasha ugu horeysa anaa idin weydiinaya, idinkaa saa u kala qaadanaysaan. I think su-aashani wasiiradday ku habboon tahay baan u malaynayaa. Su-aasha koobaad waxay tahay: sharciga baarlamaanku buuqa ka sameeyey ma kii golaha wasiiradu soo gudbiyeenba?
Farxiyo, waa mahadsan tahay. Horta waxaan jeclaan lahaa inaan gadaal u noqdo. Sharcigan horta goormuu soo bilowday? Sharcigan qoristiisa waxaa la bilaabay 2013-kii.
Wasiiro kala duwanna wasaaraddan way soo mareen. Wasiiraddii bilowda waa wasiiradda hadda xildhibaanada ah, islamarkaasna wasiirka oo dhalinyarada isboortiga, Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye. Kadib haddana Wasiirad Sahar Cali Samatara wasaaraddii la wareegtay, iyadana hore bay usii socodsiisay. Aniga waxaan la wareegay wasaaradda bishii Abril 2017-ka, waxaana ka mid ahayd arrimihii aan priority ugu horreeyey siiyey inaan ka shaqeeyo oo aan ilaa meeshaan gaarsiin karna gaarsiino. Abukaat Tahliil oo ahaa sharciyaqaankii qoray, taariikhdiisii asaa hadhow ka sheekeyn doona, ayaan maaragta u yeeray maadaama howshiisii ee 12-kii 2013-kii dhammaatay. Ayaan waxaan ka codsaday inuu si maaragtay lacag la'aan ah ama waxa loo yaqaano pro bono uu maaragtay arrintan igala shaqeeyo si aan anigana golihii u geeyo. Saas horta ay sheekadu ku bilaabatay, shaqaduna ku bilaabatay. Asagana runtii uu na garab taagnaa, isagoo haddana professional ah, haddana howl dhammaatay uu maaragtay sii waday. Fursad ayaan u helay in aan golihii wasiirada ka aan ansixiyo. Sideedana runtii horta habraaca sharciga waxa waaye, sharci markii aad soo curinayso laba mid waaye: ama waa mid hore u jiray oo outdated noqday oo waqtigiisii aan la socon karin oo aad dib haweyn aad ku suubinaysid, ama mid aad isagoo bilaaw ah aad soo celisay. Sharcigan waa sharci loo baahan yahay, sababtoo ah dembiyo badan ayaa kusoo kordhay tacdiyada iyo dembiyada gabdhaha iyo caruurta iyo laga galo, oo sharciga ciqaabta oo 1960-kii iyo la curiyey uusan dabooli karin. Dembiyadaas haddaan si u dulmaro, Abukaat Tahliil ayaa iiga dambeyn doona. Waxaa ka mid ahoo kale markii kufsi dhaco, dhibanihii dhibaato loo geysto oo maaragta maanta waxa loo yaqaano social mediaha ama YouTube-ka la geliyo, oo qofkii maaragta dhibaatadii ay korka ka gaa physicalka ka gaaray ay ka badan tahay midda maaragtay videoha laysla dhaafsanayo. Marka sida maaragta dembiyadaasayta dhacayo loogu helo ciqaab ayaa dhalisay in sharcigan la curiyo. Sideedana sharciga markii wasaaradda ay geynayso, wasaarad kasta waxaa loo baahan yahay ugu horreyntii in xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda federaalka la marsiiyo, asaga maaragta uu dib uu u eego wixii maaragtay inay shareecada Islaamka, dastuurka iyo shuruucda waddanka ka eego. Kadibna waxaa loo soo gudbiyaa golaha wasiirada. Golaha wasiirada waa loo qaybiyaa muddo 2 wiig ah, 2 usbuuc ayay qaataan dib u eegis kusoo suubiyaan wixii ayagana ay ka. Kadibna waxaa golaha ayaa la keenaa, waxaa ka dhaco gorfayn iyo maaragtay iyo in laga wada hadlo, kadibna codkaa loo qaadaa. Sharcigan isaga ah 31-gii bisha May 2018-kii ayuu maaragtay soo loo codeeyey. 22 wasaaradood meesha joogtay u codeysay si aqlabiyad leh. Kadibna August, June 2018-kii, bishii saddexaad, maalintii saddexaad oo golaha shacabka aan geynay. Sidaas markaas waxaa ka dambeeya waxa waaye in oo maaragtay wasiirkii keenay, wasaaraddii keentay loo yeero, ajendada la geliyo, akhriska koowaad la geliyo. Akhriska koowaad markuu dhammaado waxaa lagu wareejiyaa maaragtay wasaarad kasta. Sida maaragtay dowlad wanaagga waxa waaye wasaarad kasta waxaa maaragtay korjoogteyn ku leh guddiga golaha shacabka iyo kan aqalka sareba. Annaga wasaaraddeena waxaa mas-uul korjoogteyn nagu leh guddiga xuquuqul insaanka, jinsiga iyo arrimaha bini'aadamka. Ayagaa marka loo gudbinaya akhriska koowaad markuu dhammaado. Markii loo gudbiyo kadib waxay suubinayaan waraysi dowlade, waraysi shacab. Shacbigii bay haddana mar labaad ay consultation la gelinayaan, wasaaraddii iyo looyaradii qorena way la fadhiistaan. Kadib baarlamaankay kusoo celinayaan, way ka doodayaan, kadibna way u codaynayaan. Aqalka saruu aada, intaas iyo in lamid ayuu soo gelayaa, si ilaa ugu dambeyntii madaxweynaha uu u tago. Madaxweynahana markaas isagana uu markuu ku qanco uu maaragtay saxiixiisa saaro. Sorta horta sharci dejintu waa sidaas. Marka sharcigan maxaa ka qaldamay?
Sharcigan waxaa ka qaldamay 2017-kii. Culummada ayaa qayladhaan ka suubisay, waa lala fariistay Abukaat Tahliil. Waxyaabihii ay soo gudbiyeen, wixii maaragtay laga qaadan karin waa laga qaatay, waxyaabihii aanan la socon karin dastuurka. Annaga hadda aan ku dhaqanno oo kumeelgaarka 2012-kii waa dastuur waafaqsan shareecada Islaamka. Dastuurkaas wax alle wixii ku jira macnaheedu waxa waaye wuxuu waafaqsan yahay shareecada Islaamka oo maaragtay u ah saldhig maaragtay wax alle wixii la qabanayo sharciga. Iyada markii sidaas ahayd, laakiin haddana Soomaaliya waxay saxiixday axdiyo caalami ah. Adduunkan wax la wadaagnaa. Soomaaliya jasiirad keligeed u taagan ma aha, adduunkay ka tirsan tahay. Waxaa jira axdiyo oo UN-ka iyo African Union iyo kuwaas Soomaaliya 70-meeyadii, 60-kii, 80-kii, 90-kii, 2000, kuwaasoo dhan la saxiixay oo international law la yiraaho oo dowladda Soomaaliya ay qasab ku tahay inay xaqiijiso. So intiiba markii ay dhacdo, waxaas ayaa laysku fiiriyaa shuruucda waddanka. Haddana 2018-kii markii la damcay in la soo celiyo, haddana mar labaad waa lala shiray. Waxyaabihii maragta aanan laga qaadi karin kolley abukaata ayaa sheegi doona, laakiin sharciga dembiyada jinsiga oo ah kii xukuumaddii ay soo wareejisay ma uusan helin fursad akhriska koowaad uu ku galo.
Waa tahay. Waxa marka waxaan u gudbinayaa haddeer Marian Sheikh oo su'aal qabta. Waxaa laga yaabaa su'aasha in ay guud martay wasiiraddu already, laakiin bal Marian baan u dhiibaya. Marian Sheekh.
Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa wasiiradda iyo abukaataha oo maanta maxayda waqti nala qaadanhayaan. Farxad weyn bay ii tahay, wallaahi waa fursad qaali ah, maasha Allah. Marka su-aashan aniga qaba waxay ahayd hanaanka ama processka iyo tartiibta la marinayo markii la dejinayo ama qaanuun ama sharci ama xeer. Waxaan umaleyn waad kormartay oo su-aasha ku xigtana ay ahayd kan ma la mariyey, maxaa qaylida keena haddii uu maray intii stepskii laga rabay, tillaabooyinkii laga rabay haddii la mariyey, qaylida maxaa keenay? Marka maadaama tii aad kormarisay, haddii aad wax ka tagto waa noogu celin kartaa, abukaatahana malaha wuu noo kormari karaa. Waxaan kusii dari lahaa dad ama shareecayo kale ama xeerar kale ama dad jiiraanka ahaadaan ama dad anaga aan wax wadaagno, dee Soomaali aan nahay, dee dadaan diin wadaagnaa kaba soo qaad jiraa. Ma jiraan dad aad la kaashateen, la tiigsateen, ku tiirsanaateen, sidii benchmarking yani af Ingiriiska lagu dhahaa camal, yani bisu-aasha yani qaanuunka qaanuun kale u barbar dhigteen ama aad wax kasoo qadateen? Waan ogahay waa la isweydaarsadaa qaanuunada, wax baa la iska qaatahay. Marka yani waxaan weydiinayaa kuwa aad ku tiirsaneedeen kuway ahaayeen. Shukran.
Inta horta qaanuunka iyo in wadamo kale lagu barbardhigay abukaat Tahliila ka hadli doono. Midda aan jeclaan lahaa inaan kusoo laabto waxa waaye goor la maraayo May, November 2019-ka, xukuumadda saddex sharci ayaa loo soo celiyey. Saddexdaas sharci laba waxay ahaayeen kuwa qaanuunka maray oo akhriska labaad lagu soo celiyey. Sida uu xeer hoosaadka golaha shacabku dhigaayo, sharciga waxaa la soo celin karaa markuu akhriska koowaad ka gudbo, sida qaanuunkooda uu sheegayo. Sharcigan November 2019-kiyaa lasoo celiyey. Waxaan ogahay December 2019-ka in group oo xildhibaano ah ay mooshin ka keeneen, mooshinkiina ilama aha ilaa iyo hadda in la aqriyey. Kadib gooray 2020-kii Agost tahay ayaa golaha shacabka waxay keeneen sharci loo yaqaano sharciga galmada. Sharciga galmadana xildhibaanada ayaga ayaa diiday oo sidooda u diiday. Marka horta dadka waxaan jeclaan lahaa inaan u kala macneeyo sharciga galmada iyo sharciga dembiyada jinsiga ee xukuumadda keentay way kala duwan yihiin. So marka mararka qaarkood dadku waa waxawaaye waa isku qaldaan. Sharcigii ay ayaga keeneen baarlamaanka isagoo sharcigii xukuumadda yaallo waa sharciga galmada. Xildhibaanada ayaga ayaa diiday runtii, haddana meel iska yaalaa. Sharcigan runtii baahima loo qabaa? 100% waa loo qabaa.
Maalin kasta waad maqashaan. Waxa waaye annaga dad waxaan nahay dadka lamida, dhibaatooyin ayaa jiro maalin kasta dhegihiina ku maqashaan, wax qarsoon ma aha. Sharcigaana runtii waxa waaye sharci xukuumad keentay, habraac dowladeed kusoo baxay, ma aha mid qol mugdi ah lagala soo baxay, intaasoo meel ayuu soo maray. Marka baarlamaanka maxaa uga bannaan? Baarlamaanka waxaa uga bannaan habraacaas markii la marsiiyo in akhriska koowaad la geliyo, kadibna guddigii wuxuu xaq u leeyahay ama wax inuu ku daro ama wax inuu ka laalo ama wax inuu ku kordhiyo, intaba xaq bay u leeyihiin. Baarlamaanka 276 xildhibaan ayaa oo sharaf leh ayaa ku jirta oo matala shacabka, kuwaasoo ay fursad ay u tahay in ay maaragtay ka doodaan. Dad diinta yaqaano oo ku xil dheer ayaa ku jira, waxaa ku jira looyaro, dhakhaatiir baa ku jirta, dhinac walbaba ka eegi kara. Runtiina dimuqraadiyaddu waxay ku wanaagsan tahay marka fursad qof walba la siiyo, maadaama matalaad ay jirto, inay wax ka dhahaan. Waxa waaye inuu jiro meel dadku ay maaragta ay ku doodi karaan, fikrado isku dhaafi karaan, fikrado isla maaragta isla qaadan karaan, qaar ku kala duwanaan karaan. Taas ayaa ah dimuqraadiyadda. Marka laakiin sharciga runtii aad iyo aadaa loogu baahan yahay, indhaha kama xiran karno. Annagana runtii wasaarad ahaan iyo aniga ka wasiirad ahaanba, markii la ii magacaabay jagadan, runtii waxaan Ilaahay hortiis ku dhaartay inaan dadkaas dhiban iyo shaqadayda inaan guto. Shaqadaydiina waan suubiyey, shaqadii wasaaradda, howlwadeennada intaba. Marka taasna runtii saan hore u sheegay, marti kama ihi, marti kama ihi. Shaqo waxa waaye la ii doortay oo aan maaragtay Ilaahay ii siiyey fursad inaan ku shaqeeyo. Sharcigana runtii waa loo baahan yahay, indhaha laskagama tiri karo, laakiin sharci walba oo golaha shacabka gaaro waxa waaye siduu ku tegey iyo sida uu marka ugu dambeyso madaxweynaha markuu saxiixayo way ka duwan tahay. Waxyaabo badan ayaa laga bedelaa, taasna waa caadi, waddan kasta meel kastay ka dhacdaa. Marka horta xaaladdu waa sidaas. Arrinta kale ay weydiisay Abukaat Tahliil aan fursad siinaa. Waa mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Sida inta process gaaray martaa, wasiiradda way soo taabatay. Sharcigan keliya maaha, horta baahi inay jirta waa lagama maarmaan. Dembiyada jinsiga maaha kii loo bixiyey galmada, maxaa yeele wax kooban uu ahaa. Dembiyada jinsiga ee dhaca waa wax xaqiiq ah oo jira oo dadka Soomaaliyeed ama ha deganaadaan dalka gudihiisa ama dibaddiisa ha joogaan lagula kaco. Waxaa ka mid ah videoga laysku duubayo, in laysu gudbiyo, maxaa la yidhahdaa, cudurkan HIV-ga ah, in maxaa la yidhahdaa dadka si foolxun loo galo, dadka qaarkood in inta la droogeeyo addoonsi jinsiyeed lagu sameeyo. Wax dhici jira maha. Qaanuunka ciqaabta Soomaaliya wuxuu jiraa haddeertaan 60 sano ku dhowaad. Dembiyadan intooda badan waxay soo ifbaxeen, adduunyadana wada qaadatay, ay ka mid yihiin dalal badan oo Islaama ay ka wada mid yihiin. Inay xaaraantinimeeyaan, joojiyaanna waxay soo baxday kadib ay soo baxday, weliba dhawaanahanay soo baxday. Annaga maxaa intaas noo dheer? Dagaalkii sokeeye ee Soomaaliya ka dhacay, gabadfalada lagu sameeyey dumarka iyo caruurta xuduudu ka baxay. Waxaa kaloo dhammaantiin qof kastaba xantiisa waa ogyahay Soomaaliya, waxa Soomaaliya ka dhacayna waa la wada yaqaanaa. Xataa dadkii soo barakacay ee barakacayaasha ahaa dhibaatada loo geysanayay, in lagu dhibaateeyo caruurtoodii iyo raggii qabay oo jooga, dumarkana in la dhibaateeyo, carruurta laftigoodana la dhibaateeyo, wax oo la siyaasadayn karana maaha, maxaa yeele dembi kulliyoom dhacayo. Waxaa kaloo ceeb ah dembi ay geysanayaan si ula kaca dad Soomaaliyeed, cid soo dirtayna aysan jirin, maxaa yeele cid wax ka qabataan jirin, in loo nisbeeyo dowlado kale si sharciga loogu iftiimiyo waxaan jirin. Aniga sharcigan waxaan voluntarily u sameeyey, wax kale maaha, uga sameeyaan, uga kaalmeeyey wasaaradda iyo wasiiradii ka horreeyey wasiiradda. Hal shay keliya ahayd, waxay ahayd dhibaato dadka haysata ay lagama maarmaan tahay in inta sharci laga dejiyo, xaaraantinimeeyo, qofka geysta gobolfadka noocaas oo kalena tallaabo laga qaado. Sharci dejinta dastuurka iyo xeer hoosaadka baarlamaanka Si clear ay u sheegayaan. Sharci waxaa wax la dhihi karaa markuu baarlamaanka aqlabiyad ku marsiiyo sharci. Inta ka horeyso waa hindisa sharciyeed. Wasaaradda markay u gudbinayso golaha wasiirada lama yidhahdo xataa hindisa sharciyeed, waxaa la yidhahdaa qabyo qoraal. Markay ansixiyaan wuxuu noqonaa hindisa sharciyeed. Marka horta sharci jira oo la baasgareeye ma jiro, maxaa yeele golaha wasiirada oo aqlabiyada markay isku raaceen, ra'iisul wasaaraha ayay waajib ku tahay, waxaana lasoo mariyaa ka hor intaysan aqbalin gariiqaanka guud ee dowladda. Isagaa ka fiiriyo inuu waafaqsan yahay dastuurka, wuxuu ka fiiriyaa inuu waafaqsan yahay shareecada, waxyaabo badanaa laga fiiriyaa. Sharcigan inta laga sheegay ee la naadiyey dhammaanteed been waayo. Wax diinta ka soo horjeeda kuma jiraan, wax dad kale laga soo xigtana kuma jiraan, waxay dad muslimiina qaadanna kuma jiraan. Maxaa la xaaraantinimey marka? Waxaa la xaaraantinimey wax shareecada islaamka laftigeeda ay xaaraantinimeynayso. Maxaa ka mida marka habraaca la maray ee haddana iyadoo aan la marin la bilaabay in gabodfal iyo aflagaado loo geysto wasiirada dadaashay, oo ugu dambeyntii iyo kuwii hore ka horreeyay xataa cayada way gaaraysaa oo hadda la caytamaayo? Maxaa yeele dhib jiray ayay u kaceen ayagoo dumara inay wax ka qabtaan, wasiirana ah. Dhibkii jiray markay wax ka qabanayeen kuwii hore waxay ku guul daraysteen iyadoo sanoo kale looga wada hor yimid inay marto. Golihii wasiirada ugu dambeeyey jiray ayaa la horgeeyey, waxay isku raaceen si aqlabiyada. Marka sharciga lagala soo tashaday culummada, lagala soo tashaday dadweynaha, ra'yiyaasha la soo jeediyey intii uu socday qabyo qoraalka dhammaantiis la waafajiyey, ayaa waxaa dhacday in golaha wasiirada ay si aqlabiyada oo aan kala raarac lahayn, xataa waxaan aqlabiyad buuxda u leeyahay wax kale maaha, wasiirada dhammaantood jooga oo isku wada raaceen, gaar ahaan kii arrimaha diinta, kii arrimaha garsoorka, kulligood gaala miya? Taas baa ka soo tagna wararka aan macnaha lahayn ee meelaha laga sheeg sheego. Waxaan qof kastoo Soomaaliyeed ku jarayna hal shay: inuu akhriyo uu ka soo saaro wax diinta islaamka ka soo horjeedo. Taas waa kow. Ereyadii la sheegay oo aan u arko inay tahay dacaayad aan ku qornayn qabyo qoraal, aan ku qornayn sharcigan, maxaa la yidhahdaa, hindisa sharciyeedka baarlamaanka yaallo 2018-ka ilaa haddeer, oo aan weligiis akhris koowaad la gelin, ee lagu bilaabay dacaayadda oo lagu bilaabay caayda, haddii hal kelimad laga soo helo oo aan shareecada islaamka waafaqsanayn, wax qaldan waayo. Teeda labaad, arrintan ku saabsan oo lagu werwerigo, haa shisheeyaa ka dambeeya kana ka ha wiilka hadda la kufsaday, ma shisheeyaa kufsaday mase askari Soomaaliyeeda kufsaday? Gabdhaha carruurtahay maalin kasta la kufsanayo waxaa geystay, maxaa la yihahdaa, golaha wasiirada ee sharcigaas gudbiyey? Teeda labaad, ma mas-uuliyad wadareeda mase waa mas-uuliyad qofeed marka golaha wasiirada oo awoodda labaad ee dowladda ah ay gudbiso sharci, ay baarlamaanka weydiisato inuu ka doodo, falanqeeyo, ka saaro wixii la qaldan, kadib uu ansixiyo? Dad ka baxay caqiidada islaamka ma aha 20 iyo dhowr wasiir oo si niyad samaana ay ku qanacsan yihiin iyo gariiqaanka guud ay usoo wada gudbiyeen. Wasiiradda daraafka waxaa ugu horreeyey laba wasiiroo kale oo kulligood gabdhaah. Waxaa nasiib darra ah ragga wasiirada ah kuwii ansixiyey ma sheegayo, kuwa ka hor imaanayo. Waxaa la yidhi shareecada islaamka: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa jaa'akum faasiqin binaba'in fatabayanuu. Qof faasiq ah hadduu war idiin keeno, iska hubiya. Qof kasta waraa lagu yiri wuxuu bilaabacay sharciyeedka isagoo saxiixan oo ra'iisul wasaarihii hore saxiixay, golaha wasiirada ansixiyey, baarlamaanku yaallaa. Asaga laftigiisa physically wasaaradda way haysataa, wasiiradii shuqulka ku lahaa dhammaantood waa wada haystaan. Aniga midaan leeyahay waxay tahay, wasiiradii go'aankaas gaaray ee gudbiyey, ile hal wasaarad keliya ma gudbin karto sharciga, golaha wasiirada dhammaantiis isku wada raaco waay, hindisa sharciyeed ma gudbin karto.
Maxay la aamuseen marka aflagaadooyinkii edabdarrada lagu samaynayo? Aadaan uga
That's a very good question.
Mid kale kusii daraayo, mid kale kusii daraayo. Baahi uma jirta miyaa Soomaaliya in laga qabto dhibaatooyinka dhacaayo oo jinsiga ah? Haddaysan priority lahayn, way sharciyada kale 2 maalmood intay baarlamaanka yaallaan loo wada ansixinaya, hadday betrool ku saabsan yahay, hadday balaayo kale ku saabsan yihin? Maxaa dadka masaakiintaan isdifaaci karin protection loo siin laaya? Ma sidaasaa islaamnimo ah? Ma sidaasaa soomaalinimo ah? Qofkii sameeya maa la ciqaabaya oo la wasakhaynayo? Wax aad iyo aad looga xumaado, wax laga argagaxana waxaa ah dhibaato jirta. War annaga ma qabi jirin, annaga ma qabi jirin in si public ah wiilasha, ma qabi jirin annaga in wiilal macallimiin dugsi ay kufsadaan. Somaliland ay ka dhacdaa, Somaliland ay ka dhacdaa, waxay ka dhacdaa, maxaa la dhahaa, Soomaaliya oo dhan waxay ka dhacdaa, Puntland, meel kastay ka dhacdaa. Ma dhici jirin taariikhdan. Sidaas daraaddeed wax ka qabad degdegay u baahan tahay. Maxaa yeele dadka aan isdifaaci karinaa dhibaatada ku socotaa, ama gabdha ha noqdaan, ama caruur ha noqdaan, ama kuwo waaweyn ha noqdaan. War xeryaha barakacayaasha ah waxaa lagu kufsadaa ninka xaaskiisa hortiisa, ajnabiga ka shaqeeyey. Marka dagaalada sokeeye ay dhacayeen, qabaa'ilka jamhuuriyadda isdagaalayeen, barakicinta waxaa kow ka ahaa. Goormay bilaabatay barakicin noocaas oo kale? Waxay bilaabatay SSDF, in kacaana lagugu abuuraa la yidhahdo dumarka oo la kufsado. Wax inaan laga qaban miya? Aawo islaamnimadeena?
Subxaan Allah, subxaan Allah. Abukaate, waxaan rabaa su'aal inaan dib ugu noqono, and I think su'aashan weliba adiga, abukaate, kugu soo noqonaysa. Cabdo, waxaan rabaa inaad weydiiso number 5, because su'aalihii kale way guud mareen already, way ka hadleen. Number 5 waa su'aasha ugu muhiimsan waxa aynu maanta isugu nimi halkan.
Aad iyo aad. Okay, marka hore waxaan salaamayaa Wasiir Deeqa iyo Garyaqaan Tahliil, labadiinuba aad baad u mahadsan tihiin. Waxaa kalaan aad ugu mahadnaqayaa Fatxiye Absiye iyo golaha haweenka iyo hablaha Soomaaliyeed oo aniguna aan ahay taageeradooda ugu weyn. Intaba waan ku faraxsanahay. Waxaan doonayaa horta, waxaan doonayaa inaan idhaahdo aad baad ugu mahadsan tihiin. Ilaahay khayr ha idin siiyo. Dadaal badan baa ku jirtaan, dhibaato badan baa idinka hortimi. Dadkanana waynu naqaanaayo, iyagoo waxba hubsanin ayaa kelmadda la yidhaahdo intay markiiba iyagoo qiiraysan intay la boodaan ayay dadka shaambadeeyaan, dadka maagaan. Markaa bal maanta waxaanu doonaynaa in shakigii iyo madmadowgii badnaa ee ku jiray meesha aanu ka saarro. Idinkuna aad baad ugu mahadsantihiin, Ilaahayna ha idinla garab galo. Aqbalaadda aad naga aqbashayna waad mahadsantihiin. Su-aasha haddaan u soo noqdo, su-aasha shanaad waxay odhanaysaa, arrinkaa aad ka hadlaysay bay la xidhiidhsan tahay. Waxay odhanaysaa, dad culimo iyo caamaba leh ayaa waxay ku andacoonayaan in sharciga dembiyada jinsiga la xidhiidhaa uu xalaalaynayo raggu inay isguursadaan iyo inay sinadu xalaal tahay. Dad badan baa saa ku dooday. Arrinkaa maxaa ka jira? Maxaase dadka sidaa u hadlaya u soo jeedin lahaydeen? Waad mahadsantihiin.
Abukate.
Horta waxaa run ahaantii nasiib darro ah, aniga markaan sheeganaya caalim islaam aan ahay ama qof weynaan ahay oo ka dhiidhiya wax qalad ku ah diinta islaamka, marka hore inuu iska hubiyaa rabo. Waxaa laga yaabaa in looga sheekeeyey. Anu ma eedeynayo qofna si gaara, laakiin waxaan eedeynayaa shareecada islaamka waxay faraysaa wixii la sheego in layska hubiyo. Faasiq hadduu wax kuu keeno, faasiqaas wuxuu kuu keenay inaad iska hubiso. Waxaan garan waayey nimanka sheekhyada isku sheegayo qaarkood inay akhrin waayeen, ama markay akhrinayeen wax looga sheekeeyey iyagoo maskaxda ku haya ay fiirfiiriyeen. Hal kelimad oo waxay sheegeen oo run ah ma jiro. Waxaa jira oo keliya in welwel sharcigaas tiraayo dadka masaakiinta ee gaboodfalka lagu hayo. Waxaan kaloo idinkugu daraya, aniga 40 sana waxaan ku jiraa meheradan, qaadiyaan soo noqday, avocaataan soo noqday, UN senior legal advisor soo noqday. Sharciyada waddanka laga dejiyo waxaa ka mid a sharciyada ugu horreeyay dagaalada kadib la sameeyey, sharciga Anti-Piracy Act, anaa draft gareeyey.
Waxaan kaloo diiday in dadka Soomaalida dibadda maxkamadaha lagu qaado, caruusha lagu qaadaha la yidhi. Dhowr iyo toddoba, macnaha 27 sharci intooda badan aan xataa ku sameeyey tabarucaa jiro. Waxaan ku ammaanaa wasiiradda hal shay. Waxaan ku ammaanayaa waxay u guntatay inta liidata oo dadka Soomaaliyeeda ee aan daryeelka lahayn ama xaalad ku sugan aysan dadka kula tartami karin inay priority ka dhigatay si sharciya loogu sameeyo. Waxaa ka mid ah midkan, waxaa kaloo ku jira dadka indhoolayaasha, waxaa kaloo ka jira kuwa kaloo kasii badan. Commitment noocaas oo kale wasiiradii hore laftigooda waa dadaaleen oo sharciga soo bilaabay kan la xiriira, maxaa la yidhahdaa, dembiyada jinsiga. Waxaa ka hor yimid dadaan waxba akhrin. Problemka Soomaaliya waxay tahay in la politicize gareeyo waxaan la ogeyn, qofkana inuu ceebta ka xishoodo. Markay marka lagu beeniyo muxuu ku hadlaa? Markii wax qoran waayo, maaha wax la qarqarin karo. Hayo, su-aashaadi marka.
Aad baad umahadsan tahay, abukaate. Marka waxaadna leedahay, haddaan follow up ku sameeyo, dib ugu noqdo, labadiinuba halkan maanta waxaad nagala wadaagaysaan in haba yaraatee wax ka jira in ay dadka isku jinsiga ahi isguursadaan, hadday yihiin dumar iyo hadday yihiin ragba, aanu sharcigaa ka mid ahayn.
Wasiirad Deeqaana kama suurtooda qof muslima fadeexa noocaas oo kale inay meel ku qorto. Anigana igama suurtoodo. Aniga 70 sanaan kusii socdaa.
Maasha Allah, aad iyo aad baad umahadsantiin. Su-aasha taa ku xigtaan idin weydiinaya waxay tahay, waxa kaloo laysla dhex jiidayaa in sharcigan uu xalaalaynayo zinada iyo maaqanaan sax u leeyahay zinada. Sidaynu ognahayna dee dad muslinaynu nahay, oo haddii aanad maaragtay diinta ku inaad ku takhalusto diinta Islaamka uma baahnid, oo qof islaam oo dee Ilaahay subxaana watacaala wuxuu inoo sheegay, Qur-aankiisa inoogu sheegay in uu ugu talagalay diintan dadka caqligooda isticmaala ee fekerkooda isticmaala ee maskaxdooda kaga shaqaysiiya. Waxaadna moodaa maskaxdeena inaynaan dadkeenni ay laaweenba, maskaxdii ay noqotay balaq meel iska yaallo aan la isticmaalaynba. Muxuu qof kale yidhi baynu ku shaqaynaa haddaynu Soomaali nahay. Waynu fahmaynaa kulliganoo dee sinada waynu ognahay already sharci baaba ka yaalla oo dee iyo sida Ilaahay u adkeeyey subxaana wa tacaala in la caddeeyo. Sida kaliya waxa weeyaan afar qof inay aragto irbadiyo duntiyo isku jira, way qaawanaayeen, meel bay isla sii gelayeen, way ishaysteen, way isdul saarnaayeen, waxaasoo dhammi socon maayaan. Iyo in uur uu meeshaa ka soo baxo weeye keliya sida lagu caddayn karaa. Marka already taa waynu ognahay. Xaggay ka timi marka sheekadan ah zinadii buu xalaalaynayaa? Which anigu aan waxaan isleeyahay waxay ka timi maadaama marka la akhriyo, haddii qof aan ogolayn, waa sidii ima hor yaallo hadeerte, qof aan ogolayn uu xubintiisa taranka geliyo, wax geliyo, waxay doontaba ha ahaatee, ama xubintiisa geliyo, waxaa lagu qaadayaa dembiyada noocaasa. Ma halkaasay ka timi mise waa wax iska dee mala awaaloo layskala cararay?
Waa mahadsanta. Si fiican u fahmo. Horta sideed ahaan, horta hal shay oo ka qaldanaa jira dadkan aan sharciyada aqoonin sida loo qoro. Waxaa ka qaldan qodobka koowaad oo xeerka ciqaabta Soomaaliya wuxuu qoraya waxa la yidhahdo principle of legality. Principle of legality waxay tahay waxaan sharciga ku qornayn xaaraan lagama dhigi karo, qofna laguma ciqaabi karo. Falka dembiga ah waa in la caddeeyaa sharciga dhexdiisa. Falka dembiga ah noocuu yahay in la qoro waayo. Lacalla aniga markaan tuugo gelayo waa inaan qaataa shay guuraan ah oo qof kale leeyahay. Markaan burcadnimo gelayo, shay guuraan oo qof kale leeyahay inaan xoog uga qaato. Marka kufsi laga hadlaayo waa in la sheegaa nooca kufsiga. Haddii kale legality ma lama ciqaabi karo fal aan toos qaanuunka lagu. Falalka ay sheegayaan oy hindiseen ama mala awaaleen ama jecel yihiin in lagu ceebaysto wasiiradda ama cid kastoo ka dambaysa sharcigaas ee kuwii ka horreeyaba kuma qorno. Beenayna sheegeen, been waadaxay sheegeen, gafayna ka galeen. Midna ogaa ha ogaadeen erayada noocaas oo kalea nimanka culummada isku sheegayo Diinta Islaamka horta sideed ahaan ma qabto Ilaahay iyo qofka addoonka ah wax u dhexeeya ma qabto. Nimanka bartay dadka inay gaaleeyaan, nimanka bartay dadka inay aflagaadeeyaan ayagoo iska dhigaayo in ay yihiin, maxaa la yihahdaa, amiirulmu'miniin. Horta weliga dowladda Soomaaliya ah, dowladda Islaamka, waaliga waxaa ra'iisul jamhuuriyaha iyo xukuumadda iyo baarlamaanka. Nimanka weliyada iska dhigaayo ee waxaa samaynayo ha isku xishoodaan. Shareecada Islaamkana waa yaqaaniin, tafaariiqna malaha shareecada Islaamka. Weliba Islaamka muslimaan nahay, xataa sunno iyo shiico iyo gadaalay ka soo baxeen. Muslimnimada ma qabto waxaas la sheegayo. Muslimnimada ma qabto tacdiyada dad laga dhowraa jira, xataa laga xishooda dhaqan ahaan. War gabar Soomaaliya ee dadka dhiban ee masaakiinta, carruurta la kufsanayo, intay dadaashay laba wasiiro hore laga soo diiday ama lala socodsiin waaye, la wadi waaye sharciga, ay ku guulaysatay inay ku qanciso, weliba iyadoo dadaalaysa. Dadkan waxay aaminsan yihiin sidood ahaan sharci marka la qorayo in lacag lagu helo. Wasiiradda sharciyo badan ay samaysay aysan wax lacag u ahayn. Ilaahayga qaadirka ajra ka siiyo, maxaa way u baahnayn dadkaas in loo sameeyo. Aflagaada xunaana loo geystay. Halkay ogaanayan mid waayo, markaad gasho dembi oo publicly qof kale aad aflagaadayso, adduunyada meesha la doonaa lagaa dacwi karaa. Waxaan leeyahay hadda qasadkeeda kolley iyo kolley ma aha inay aargoosi samayso, xaqayna u leedahay. Maxaa yeele sharciga waa yaallaa, sharcigaan dhihin qabyo qoraalkii waa yaallaa, weli sharci ma naqan. Dadki inay saxaan, wax ku daraan, wax ka dhimaan la rabayna ma shaqayn, caayay ay galeen. Waa ka xumaa, Allaha toosiyaan leeyahay.
Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Abukaati Tahliil. Maasha Allah, qof naxariistu ay dushiisa iyo karaamadu ka muuqata baa tahay, oo aad muddo dadkii inay sanadadan maanta aad inoogu yaraatay. Ilaahay waxaanu ka baryay inuu beryaha noo kaa daayo, cimrigaaga raajiyo, caafimaad sareecanna ku siiyo. Wallahi runtii waad iga qiiraysiisay maalintii hore markaan daawaday waraysigaagana, aad baan u qiirooday. Haddeerna inta aad hadlaysay jidhidhicaa dusheeda kusoo jajabaysay, waayo waxaad moodaa dadkii inayba ilaaweenba geeridii iyo qabrigii yaraa ee madoobaa ee layskaga imanayay. Subxaan Allah. Su-aasha lixaad baan jeclahay Maryan. Maryanay, su-aasha lixaad adaa iskale inaad weydiiso wasiiradda.
Aad iyo aad baan u mahadsan tihiin, weliba Abukaata Taxliil, Ilaahay ha ku khayro, maasha Allah. Carabkaada Ilaahay ha noo ziyaadiyo, ha noo kaa daayo. Xaq baad ku taagan tihiin. Arrimahan waa arrin loo baahan yahay, maxay aheeday, qaanuunkan ama xeerkan, laakiin hadde waan aragnaa dagaalkiisa, ilaa dagaalkii oo intaasoo sano la isku dayay in la joojiyo baasmarintiisa ee hadda maanta ay tagtay, maxay aheeday, shaksi in shaksi loo maaga, maxay aheeday, wasiiradda shaksiyaadkeeda. Wallahi annaga dhan haddaan dumar nahay iyo intii damiir lahoo dhan oo bini aadan ah, arrintaas aad bay maxay u damqisay. Marka maxay aheeday, aniga yacni su-aasha aan kale aan watay waxay ahayd, horta arrintaas oo arrin danni ah oo arrin aan aragnanay dembi weynna tahay, adiga shaksiyan maxaa dadka hadda ka dhihi lahayd? Maxay kula yihiin wadaadadaas intayse soo aruursadeen beenta intaas la eg, maxay aheeday, dhiseen, faafiyeen, muslimkii dhan cabsiyeen, oo aad moodo ummadda Soomaaliya hadda haddaad fiiriso commentska ay dhalinta qori hayaan, waa un wax weli meeshay ku dhegan yihiin, halkii ayada aheed ay ku dhegan yihiin. Afjooga looma adeegaa la dhehe, labadiinii waa kan arrinta, maxay aheeday, hoggaanka uu ahaa, laakiin meeshii iyadeed ii tilmaan un waay, dadkeena ii tilmaan, imaqashii maxaa la yiri, intaa unbaad maxay aheeday mooda. Laakiin yacni khaas haddii aad okay ku tahay in aad yacni noo sharixi karto wixii ay kula aheedisay iyo dadkan say kula yihiin, because wadaadka asaga beri ruux intuu soo hor istaago, waxaan la yaabanahay siduu uu dhihi doono danniga diinta Islaamka waa dembi, siduu u dhihi doono. Su-aasha aniga aan la yaabana culimadiinka weydiinaya waxaa berito sidee noo dhihi doontaan danni waa dembi? Wasiir Deeqa waa ka hadalkeedaan maqli haynaa, sidee berri ay noo dhihi doonaan taasoo kale? Laakiin adigoo raalli ah, arrinta aday shaksiyan kugu soo fooraarsate wasiiradda, haddii aad okay ku tahay waaye su-aashaas, dadka maxaad ka dhihi lahayd, maxaad ka tiri, maxaa ilaa iyo hadda arrinta adiga idinka maxaa idin dhex maray?
Horta hal shay oo dhibaato ahaa jirta. Dooda noocan oo kale ah oo qaawan ma dhici jirin. Golihii wasiirada markay isku raaceen, wasiiradda xaq ma laha inay gudbiso. Waxaa xaq u lahaa ra'iisul wasaarihii. Haddii xilka laga qaaday, nin kastoo taga haddii la caynayo, Soomaaliya kulligeed politician waayo. Nin kastoo adigana meel dhigo markaad tagta in lagu caynayo, taas waa kow. Aniga nasiib wanaag shaqo dowlana ma rabo, xildhibaanna ma noqonaayo, xafiis dowlana kama shaqaynaayo. Waxaan ahay abukaata madax bannaan. Laakiin dadka jagooyinka qaranka raba inay qabtaan, ma kuwa hadda haya iyo kuwa hadda raba inay golaha wasiirada, maxaa leedaha, iyo baarlamaanka soo galaan doorashada soo socota, hal shayaan u sheegaya: nin kastow iska ilaali nin tegay caydiis. Wasiiradda waxa ku dhacay waxay tahay Khayraa la cayo waayo. Marka runta loo soo dego, isagoo maqan oo shaqo dowla ku maqanaa xilka laga qaaday. Aniga taas aniga politika ma gelayo, laakiin hal shayaan sheegaa: intuu jooga maxaa loo hadli waayo? 2018 ilaa hadda adaa noo soo gudbiya sharcigaana, maxaad usoo gudbisay? Maxaa loo dhihi waayo? Wasiiradii go'aanka gaaray ee aqlabiyadda ku gaaray hal ka mida muxuu u hadli waaye? Waxaasay ku sheeganayaan inay yihiin mas'uuliyiin. Way wada arkeen kulligood waxaasoo dhan inaysan ku jirin oo ogyihiin. Marka waxaa nasiib darro ah burburka horta dhibaato noo keena. Annaga 1960-kii aan xorriyadda qaadan, 60 sana kasoo wareegatay, 60 sana kasoo wareegatay. Wax allaala waxaan dhisannay iyo wax allaala waxaan hagaajisanay waxaa burburiyey dagaaladii sokeeye.
What's going on? Bismillah rahmaan.
Maaha, waa aniga dhexdeeda.
Okay.
Marka waxaan rajaynayaa, insha Allah, Ilaahayga qaadirka ah inuu toosiyo dhammaantood. Waa u ducaynaya. Anigu markaan dhahayay falalka ay samaynayan waa lagu dacweyn karaa, qasab maaha inaan dacweyn, laakiin hadday qasab noqoto way noqonay. Adduunyada meeshay ka tagaan waa lagu dacweynaa qof kastoo falkaas ka qayb qaatay. Laakiin waxaan leeyahay oon maanta leeyahay oo uga faa'iidaysanaa forumkan: ka jooga waxaydaan hubin caddayn karin inaad dadka ku aflagaadiisan.
Subxaan Allah.
Kow. Mid labaadna, ka joogsada in iyadoo loo hilinayo dad masaakiina ajnabiga wata inaad dhahdaan. Diinta Islaamka qofaa ka leedihiin male, Ilaahayna ka cabsada. Waa mahadsantay, saasaan ku leeyahay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Abukaati Tahliil. Su-aashan waxaan weydiinayaa Wasiir Deeqa. Su-aashan waxay tahay, mar walba waxaad maqlaysaa su-aalihii badankoodii aanu soo diyaarsanay waad wada guud marteen. Marka mar haddii la guud marana oo su-aashii already laga jawaabayna, waxa weeyaan dib in loogu noqdo maaha. Marka waxaan jeclahay su-aal inaan ku weydiiyo, Wasiir Deeqa. Had iyo jeer waxaad maqlaysaa oo dadkeenu ay u badan yihiin in aynu iska leexino mar walba wixii mas-uuliyadda la odhan jiray, oo aynu iska dulqaadnay wixii mas-uuliyadda la odhan jiray, oo mar walba haddii maaragtay, maalin dhaweyd baanu ka hadlaynay program saase, haddaad qof Soomaaliya tirahdo yaa tahay, ama qabiilkiisu sheeganaya ama magaaladii uu ka yimi buu sheeganaya. Qabiilkaa ugu soo horeeya horta, naag reer hebelaan ahay ama nin reer hebelaan ahay. Marka wadar baynu u badan nahay, wadar waana sababta keentay inaynu sida ariga isdaba gallo oo qofna aanu maskaxdiisa isticmaalin oo odhan maxaa qofkaa loo maagaya, maxaa waxaa loo sameeyey, maxaa saa loo yidhi, tolo what's going on, uu isweydiiyo caqligiisa, dee maskaxdiisa uu challenge gareeyo. Waana ayaan darrada inugu habsatay haddaynu nahay Soomaali. Qof waliba ama qoyskiisa ama qabiilkiisa ama asxaabtiisu waxa uun ay yidhaahdaan unbuu la jaan qaadayaayo, ma rabo inuu yidhaahdo tolow waayo maxaa waxaan loo leeyahay ama maxaa waxaan loo yidhi ama bal aan baadho iska hubiyo waxan. Inta badanna waxaad maqlaysaa wax walba inaynu dhanahano, maya Soomaalida kama suurtoodo, maya Soomaalidu ma samayn karto, dad Islaama baanu nahay. Oo de haddaynu dad Islaama nahay, ila wanaaguna ma qarsoomo, xumaantuna ma qarsoonto. Maantana dhulkii aynu u dhalanay waynaga og waxa ka dhacaya. Waddanka keliya waxaan odhan karaa haddaan dembiga iska dhowro oo aan hubaa maanta qofka dembiilaha ahi intuu dembi guudoono geysto, ama qof ha dilo ama qof ha kufsado ama ilmo yar ha xoogo, wuxuu doono ha sameeyo, shaarkiisoo cad oo nadiifa uu waddadaa ka baxayo. Waa dhulkaynu u dhalanay. Ya adduunka way ka dhacaan waxani, maaha inaanay ka dhicin, laakiin qofku markuu dembi galo Inta badan waddamada reer galbeedkaan joogno, dadka ugu soo horreeya colorka soo qabanaya waa qoyskii uu ka dhashay, aabihii, hooyadii. Ayagu ilmaadeer ilmaadeer iyo ehel iyo maba lahaba, maba isticmaalaan, waxa waa ka kaaftoomeen. Cid lacag isugu dardaraysa iyo cid u hiilinaysa iyo wayba ka xishoonayaan inay qofkii dambiilaha ahaa difaacaan. Ya inaguna inagoo laabta u wada tumanayna ayaynu qofkii difaacaynaa dambiilaha ahaa. Markaasaa la odhanayaa dowladdii inta laga xuyuubiyey xilkii ayaa qof waliba odhanaya qofkaygii haddada ha naloo soo daayo. Haddii dumar la kufsado dan kama lihin, haddii gabdha la dilo dan kama lihin, haddii carruur la kufsado dan kama lihin. Maanta waxay maraysaa fusuqii inuu ooda soo goostay, soo fatahay, markii waxba laga qaban waayey oo inamadii yaryaraa la kufsanayo. Sheekooyin waxaana soo gaadha, kolley waad la socotaanoo dee idinkaaba groundkii jooga eh, dee aad yaxyaxaysid waxa ka dhacaya inamadii ay ka badan yihiinba hablihii kufsigoodii, laakiin la qarinayo inta badan. Marka maxaa keenay sababtan ah? Ma ajnabi baa lacag ku bixiya? Ila meel walba hadda waxaa maraysaa hay-adaa lacag ku bixiya in la kufsado, wax hay-adaa ka dambeeya. Waxaanaan lahaan jirin, siduu Tahliil sheegay, ayaa waxaanaan lahaan jirin ayaa naloo soo gudbiyey. Lacag baa lagu bixinayaa, mashruucyaa la wataa. Adiga waa adiga maqlayan leeyahay mashruucyaa naagtani soo qaadatay oo ay lacag ku qaadanaysaa inay khaniisnimada iyo qoomaluudnimada dalkaygii keento oo dadkaygii u keento oo na khasiisiso ayay sheekadii maraysaa. Waan dheereeyey, waxaan doonaya inaan dhinac walba ka eege. Ma dad baa inagu dhex jira inoo soo lacag ku bixinaya inaynu iskufsanno, inaynu isdillo, inaynu isbaabiino? Hadday inagu dhex jiraanna maxaynu isaga qaban la'na?
Horta waa mahadsan tahay.
Mute baad saarantahay. Wasiiraddan ku horraysiinayaa, Abukaati Taliil, adoo soo weliba aan dheeraynay. Haddaad doontana waa u dayn kartaa, Tahliil, aday ku jirta.
Maya, horta saa sheegta waaye. Runtii dadka Soomaaliyeed dhibaato badanaa jirto. Sharcigan hadda oo maaragtay galmada markii la keenay, dhalinyaro badan social mediaha dad badan ayaa diiday oo ka dhiidhiyey. Markii kan la soo celiyena, dhalinyaro badan oo weliba u badan dad da'yar ayaa intaas maaragtay isla wareegayo oo sheegayo oo leh annaga maaragtay tacdiyadu waa jiraan, shuruuc baan u baahannahay, hala marsiiyo xildhibaanadii inay maaragtay wax ka qabtaan gabdhihii 25% xildhibaanada fadhiya iyo ragga intaba, oo dad badan oo Cabdi Daauud iyo Abukaat Tahliil oo kale oo maran ayaa jiro oo tiro badan intaba. Marka maxay yihiin? Ma mashruuc bay soo qaateen ayaguna? Waa iyaga dhahaya maya, sharcigii waa loo baahan yahay, dhahaya ha noola marsiiyo, discussion ha la geliyo. Ayagana marka ma barihii social media lacag ku qaateen? Waxa waaye runtii way sahlan tahay hadalkaas in la isticmaalo, laakiin xaqiiqda waxay tahay sharcigan waa loo baahan yahay, sida kan oo loogu baahan yahay gudniinka, sida kan sharciga caruurta loogu baahan yahay intaba. Ma fahamtay? Marka annaga qof walba waxaa muhiim ah in intuu iska daayo sheek xariirka hebel baa mashruuc ku qaatay iyo hebel baa saas yeelay inuu yidhaaho, inuu shuruucda aqriyo. Dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin wax inaan aqrino, in waxa la aqriyo, waqti la geliyo, wax walba waqti in la geliyay u baahan tahay. Dhalinyaro badanna waa jirtaa oo runtii hebel baa yiri, qof mas-uul ah baa si xun u hadlay, hadalkii iska wadaaya. Annaga 30 sano waxaan soo marnay burbur badan nagu dhacay, burbur iskuulaadkii nagu dhacay, burbur ku dhacay maaragtay dadkii iyagoo kala fikrad ah haddana inaynan maaragtay caqiidadoodii la aadin oo diintii bay kasoo horjeedaa, diintii bay kasoo horjeedaan la dhaho. Dadka Soomaaliyeed waxay ahaayeen dad maaragtay geedaha hoostiisa ku garta ku qaato, wada doodo ayay ahayd. Haddana sidii oo kale waay. Waxaa loo baahan yahay in la iska daayo mashruuc baa qof wataa, qof baa dan kale, qof dan kale maleh. Aniga personally magaalada Muqdisho aan iskool ku dhigto, kusoo koray, ma aragtay, reer la yaqaano oo ma aragtay sharaf leh ka dhashay. Ilaahay wuxuu ii siiyey fursad inaan wasiir ku noqdo. Haddana Ilaahay wuxuu ii siiyey fursad inaan waqti badan joogo oo aysan hore u dhicin.
Fursad Ilaahay wuxuu ii siiyey in golihii wasiiradii ay baasiyaan sharcigan. Marka intaas ayaa israacday, mas-uuliyaddeediina waa kasoo baxay. Inta dad walba, qaar badan oo Soomaaliyeed oo maaragtay golaha iskula jirnana sidoo kale mas-uuliyaddoodu kasoo baxeen. Laakiin wasaaraddan maxay wasaaradaha kala duwan tahay? Wasaaraddan waa wasaarad haween, xuquuq haween ka hadasha, xuquuq caruur ka hadasha, most importantly xuquuq haween ka hadasha. Way dhib badan tahay wasaarad kas, wasiir kasta ee yimaada intaani in la mid ah. Ya aniga hadda tii ugu darnayd baa igu dhacday, laakiin haddana dad badan, dadka aan dadkaan codka lahayn aan u hadlaya oo Ilaahayna igu ogyahay, waana waxaan u dhaartay. Laakiin waxaa ogaatiin berrito idinka qaar idinka mid ah hadday wasaaraddan qabsada ay soo galaan, culayskaas waa maraysaan, sababtoo ah very sensitive issues ayaa wasaaraddu ka shaqaysaa. Waxyaabo laakiin u baahan in discussion laga galo ee laga heshiiyo ayaa inta badan waxaa leeyahay maya, lagama hadli karo. Laakiin wasaaraddu waxay haysaa shaqo badan. Wasiir kasta aad soona soo dhaafay, gabdho badan oo sharaf leh oo shaqooyin badan oo maanta aniga meeshaan joogo aan la-aantood iyo shaqaday soo qabteen, haddaysan ayaga joogi lahayn aniga intaan kasii wadi lahayn, haddii la iigaga dambeeyana intii aniga aan keena kasii socodsiinayo. Qori isku dhiib waayo ya, laakiin culays ayaa mar walba saaran. Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay platformkan ay create garayseen inuu noqon karo platform arrimahan looga hadlo. Midda kalena in laysku hiiliyo, in laysku hiiliyo, gabdhuhu isku hiiliyaan, raggu u hiiliyaan, waa wax aad aad muhiim u ah. Shaqadan ma sahlana runtii. 3 sano aan kasoo shaqaynayay, wasiirro iga horreeyay haddaad waraysataan, aad fursad maalin u heshaan inaadna soo wada gelisaan, mid walba way kuu sheegaysaa culays baa jira. Laakiin waxaa loo baahan yahay in shacbigeennii informationka la geliyo. Annaga waxaan hubaa hadda idinka platformkiini inaad hindi sharciyeedka qabyada ahaad u wada qaybiseen, laakiin qof walbana inuu aqriyey uu dhihi karo walaa wixii la sheegay run maaha. Laakiin waxaan u baahannahay waxna inaan hubsano. Maka runtii maka 100 gooraan kusoo celinayaa in wax la aqriyo waayo. Waa laguu sheegay, laguma duuli karo bini aadanna caqiidadiisii, ehelkiisii, awowayaashoodii 150 sano ka hor dhintay lagu aflagaadeeyo. Dhibaato waayo, runtii dhibaato waayo. Waxaan runtii aad idinkaga mahad celinayaa fursaddan iyo casumaadda aad iisoo gudbiseen. Waxaan idinkaga mahad celinayaa hiilada, laakiin runtii way u baahan yihiin gabdhaha Soomaaliya inay isku hiiliyaan, ay maaragtay isgarab taagan yihiin, iyo inaad runtii wacyigelinta barisaan oo mar walba aad tiraahaan, aad u feejignaataan waxa waddanka ka dhacaya, laakiin idinkoo critical eyes iyo aad ku fiirisaan qofkan saa buu yiri, laakiin adiga informationka adiga raadi, kadibna maaragta go'aankaaga adoo laakiin wax ku qaata. Marka taas waaye. Runtii aniga aad iyo aadaan uga xumahay ehelkaygii iyo wax soo gaara, laakiin aniga wixii igu dhaco dhib ma laha, sababtoo ah anaa soo galay siyaasad, anaa go'aansaday inaan ma aragtay wax ka qabto waxa jiro. Fursad Ilaahayna ku timid, Ilaahay tiisay ku timid. Marka taas waaye, qof walbana runtii inuu ku dhiiraa, laakiin wasaaraddu waa wasaaradda dhib badan. Marka idinkana hiiladiina waa idinkaga mahad celinaya, laakiin kolley mar walba waxaa loo baahan yahay in ma aragtay la helo In la hubsado iyo ma aragtay inaan la baqinoo ma aragtay Ilaahay baa nafta qaado.
wax la hubsado. Maya, xaq haddii lagu taagan yahay in la boqo maba ahaba. Waxaan u gudbinay, waxaan rabaa abukaata inuu wax kusii daro. Gabagabadii baan ku dhownahay. Abukaati Tahliil, dadkan baasee lacagayowgayna siinaya ee leh isdila oo iskufsada oo isbaabiiya, xaggay joogaan? Aan iska celinay, maxaanse isaga celin la'nahay? Mute-ka iska saar, mute-ka iska saar, ma ku maqleen.
Soomaalidu waxay inta badan mathal usoo qaadataa gorayada. Markay khatar gasho ciidday madaxa gashataa, laguma jeedana waa isdhadaa.
That's a good one.
Nimankan caytamaayo, haddii waxaan karaa anuu ahayaa koobiga inaan publicly faafiyo, laakiin maadaama uu yahay waxaan u qabtay wasaarad qabyo qoraalna ahaa, sharci ahaan qabyo Qoraal golaha wasiirada maaha. Haddii la faafiyo, dad badan horta waa ceeb. Marka waxay sheegeen waxaan ahaynaa ku taas waa kow. Midda labaad, annaga ajnabi wax nagama hadlayn. Burburka yaalla Soomaaliya samaysa. Hal qof iyo laba qof khaldan Soomaali ma jihin karto. Halka problemaan qabnaan kuu sheega, diin la yidhaahdo qabiilaan qabnaa, waa isnecebnahay, macno darra ah waan soconayn. Ani reer Boondheerana waxaa igu daray markii ugu horreysa qabiil lay weydiiyey, wallahi weligii markaasaa igu horreysa qaadiyaan ahay, anoo guddoomiye maxkamadda lay magacaaba, waxaa la yidhi qola maata. Allah u naxariista aabbahay ugu dambeeyaan. Ayaama kadibna waxaan alaaba yaryar oo reer Boondheeraha cunaanaan cunay, shabad weynaa dhash laygu siiyey. Waxaa ka mid ah waxyaaba yaryar oo xalaal ah lakiyaa, waxaa ka mid ah caloosha iyo madaxa iyo keliyaha iyo meelaan laga cuno. Waxaan ka ahaa guddoomiye maxkamadda. Marka magac been hay baxsheen, markii dambena iyaga baarbaartay, waxay raadinayeen qabiil ay ahayd. Tan aan rabo waxay tahay inaan sheego waxaas dhan soo maray wax kale maaha. Soomaalida cadow wax ma yeelin. Cadowyada ugu waaweynaa ee dad Soomaaliyeed soo maray, horta waddanka ugu horreeyo diyaarada lagu garaacana, ninka lagu garaacayna quuday shisheeyaa kaalmeynaya lama dhihi karo. Qoryo yar oo kuwa la cabeeyana waa watay, waana dagaalamaya. Xorriyadda 60kii aan qaadanay, 60kii xataa kacaankii yimid, inkastoo ay ku yimaadeen inqilaab, haddana wax ma hadlayn. Wax badanay hagaajiyeen, jaamacadihii dhiseen, Soomaaliga ay qoreen, bacaad celintii ay sameeyeen, wax badan ay sameeyeen. Burburkii kadib maxaa noo dhashay? Marka darsi cusubaa noo soo baxay. Horta 4.5 aan noqono Soomaali miya? Taas waa kow. Labo, nin kastaba ninka kale hadduu reerka leeyahay inuu caayo waa u bannaanta. Waxaa kaloo kaaga sii daran ninkii jagadoona qofka xataa qabiilkiisa u cayna, asagaana undermine garaynayo. Marka runta loo soo dego, ana waxaan ka hadlayaa behaviorska dhashay dagaaladii ka bacdi. Wax laga hadlaya malaya, qofkaas u horumari karaa xataa waa loo beegsanaa. Waxaan rabaa hal shay in la ogaado: Soomaaliya dad muslin ahana, qof kastoo muslina wuxuu ogyahay, hooyaday waxay dhihi jirtay, qofaan dhalan ma dhinto. Qof kastoo dhashay ee noolow, inaad dhimanayso Ilaahay hortiga soo goog. Ama waxaad doonto samey, aakhiradaadana qab, adduunyada laftigeedana dadaan ku dhaafayn oo ku cafinayn aad wax ka hadlayn doontaa. Waxaan leeyahay dhaqan xumadaas la iska daayo. Dhibaataa Soomaaliya ka jirto, dadka falalkaas geysanayo, gaboodfalkaana Soomaali waayo. Waliyul amrigaana laga rabaa Soomaaliya inuu inta sharci soo saaro waxaan shuruucdii hore ku qornayn wax laga qabto. Taas keliya maahana, xataa wax kasii badanaa jiro wax ka qabasho u baahan, dadkoo dhanna inay u istaagaan waa. Maxaa yeelay haddii garaadkii dadka uu noqday in la naadiyo, maxaa dad culamo isku sheegayo ay naadiyaan waxaysan hubsan, ayad qur'aan aan dhahayso wax oo naba kuu keena faasiqa, ilaa aad ka hubsato ha faafin. Dadkii lagu yiri Ilaahayga qaadirkaa ku garan waaye, war ii keena waxaan la sheegaya, maxay dhihi waaye? Ilaahay bay ka cabsadaan. Waayo gabadha dadaashay ee dadka masaakiinta gaboodfalka lagu samaynayo rabta inay sharci u samayso, qaarkoodna aysan xataa dowladda walaa cid ajnabi aysan lacag ku siin. War ma wayna rag ahayn? Ma waysan dad ahayn? Ma waysan Ilaahay ka cabsanayn? Midda labaadaa jirta, Soomaaliya waxay ku hagaagaysaa sidaan oo kale public in loo hadlo. Nin kastaba keligiisa hadlaayo, anaa Ilaahay ka wakiilka ah. Midna waa idiin sheegaa, majlis alculamaa dad waaweyn oo wada aqaana waa kulligood. Waxaa laga rabaa waxay rabaan ay isleeyihin ama wax qaldan yihiin, ayaga ra'yi keliya leeyihiin. Baarlamaanna maaha, golo wasiirna maaha, golaha garsoorkana maaha, saddexda awoodood dowladda kama tirsana. Dad culamaa ma yihiin? Ilaahay ma ogyahay? Horta ha u dhaqmaan inay wax saxaan. Maxaa yeele aflagaado shareecada Islaamka ma qabto. Qof hadduu qaldan yahay in la waco la waaniya shareecada qabtaa. Waxaan rabaa sharciga Islaamka in lagu dhaqmo. Waxaan kaloo rabnaa dhammaanteed Inaan aflagaada lagu xallin dad masaakiin oo gabolfad ku socdo tan iyo dagaaladii sokeeye iyo ka hor. Waa in la joojiyaa. Qofkaan joojin ee ishortaago, aakhire Ilaahay waa ciqaabo. Waana mahadsantiin.
Waa tahay, waxaan waa gabagabadii baan maraynaa. Cabdow, maxaad ku dari lahayd intaa su-aalihii, maadaama la wada guud maray, aynu soo diyaarsanay oo la kafargareeyey, waa soo qurqurxisanay, laakiin already waa la dul maray. Marka waxaad ku darsanaysa, walaal?
Ha, in bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan ku darsanayaa marka hore, mar labaad haddana waxaan u mahadnaqayaa Wasiir Deeqa iyo garyaqaan Tahliil iyo dhammaantiinba. Anigu waxaan ku darsanayaa oo ah arrinkaa aynu ku celcelinay ee ah dadkeennu marka la eego xagga hubsiimada, ee wasiirkuna ay ku celisay, adigu Fatxiyana aad ku celisay, garyaqaankuna uu ka hadlay, in bulshadeenna waxaad ku arkaysaa in marka wax ay maqlaan iyagoon hubsanin oon aan akhriyin sharcigii oo qoran oo yaalla ma akhriyayaan. Anigu markii sheekadana bilaabatay rag badan baan weydiiyey, sidaa wasiirku ay sheegtay, oo dhalinyaro ahaa waan weydiiyey. Waxaan ku idhi, "Maxaa jira?" Oo sheekada markay ii sheegeen, waxaan ku idhi, "Ma xagee ku qoranta? Ma meel baad ka akhriday?" Mid waliba wuxuu yidhi, "Maya, caynkaasaa laygu yidhi." Marka waxaan ku idhi, "Qofka kugu yidhi inuu run sheegayo iyo inuu been sheegayo maxaad ku kala caddaynaysaa?" Marka wuxuu igu yidhi, "Deniyo Ilaahay baa iga og, laakiin waa sidii dadku ay hadal hayeen." Waa dhammaantood waxa weeye waa wax mala awaala oo aanay hubin ayaa dadkeena uf badan badan yihiin. Marka dadkeena in wasiirku dhow jeer ay ku celisay, dhammaanteena aynu sheegnay in waxa la akhriyo, wax akhri, wax hubi, waayo aakhira dembi bay kugu tahay, waa lagu qabanayaa. Wasiirkii oo dadaalaysa dad masaakiina oo dulman oo u dadaalaysa, oo weliba dhalinyarta waxaa wadaay, cidda la difaacaya waa walaasha. Walaashaha waxaa la rabaa berrito suuqa inay nabad ku marto, ilmahaaga yari inuu iskuulka nabad ku tagaa la rabaa. Dhibaatada ku dhacday jiiraankaaga iyo ummadda Soomaaliyeed ee dhibaataysanee meel kasta joogtaa way ku dhacaysaa ilmahaaga. Haddaad is leedahay kuu iman mayso, Ilaahay baan ku dhaartay, horena waan uga hadlay, way kuu imanaysaa. Wasiirka iyo garyaqaankuna wax kale ma rabaan, ilmahaagaasay doonayaan inay difaacaan, inay wax ku dhicin. Adigu markaa dadkii ku difaacayey in nin kale intuu wax kugu shubto kuu yimaado kugu diro dan gaara isagu lihi, miyaan caqligaagii iyo karaamadaadii lacaayinin markaa adiga? Markaan waxaan la horta dadku waxaa hubsadaa waa ta koowaad. Qodobka kusoo gabagabaynaya labaadna waxa weeye qodobka ah lacag baa lagu siiyaa iyo gaalaa wax siisa iyo dhammaantan wayna ku dhacday. Fatxiya Absiya way ku dhacday, aniga dad baa igu yidhi, idinkana dee hadalkii nabadda oo waaba rubaataa. Marka taasina waxaad arkaysaa in sheekadan dhowaan la bilaabay oo markaad iminka anigu waan u doodaa xuquuqda dumarka iyo xuquuqda carruurta iyo dadka dulmanayaasha oo dhan. Markaan doodo ayaa waxaa lagu odhanayaa, "Mashruuc baad soo qaadatay?" Haddaan anna waan isogahay, Ilaah baa igu og. Markaasaa waxaa ii caddaatay haddaan anigu maqlaba qof la maagayo la leeyahay mashruuc buu soo qaatay, waan qoslaa, waxaana waa tii lagugu lahaa un Cabdow. Marka anigu halkan anoo ka hadlaya iminka siyaasina ma ihi, siyaasadda ma gelayo, umana jeedo. Wallaahi alcadiim inaanan walaa hay'ad walaa gaalo walaa cid aanu isranay aanu jirin. Dulmigaa lagu hayo dadka masaakiinta ee walaalaheena, Ilaahayna aanu oggolayn, ee diintii Ilaahayna ka soo horjeeda, taasaanu u wada dagaalamaynaa. Waxaanan idinku soo gabagabanayaa, waynu u adkaysanaynaa, waayo waa markay iska hor yimaadaan xaqa iyo baadilku ayaa dhaqankaa uu leeyahay iyo beenaha fara badan. Marka waynu u adkaysanaynaa, waa dadkeennii, dad khaldan baa ku jira. Idinkana Ilaahay khayr ha idin siiyo, waanu idin garab taaganay 100%. Insha Allah dhammaanteenna Ilaahay ha nagu guuleeyo, waana mahadsantihiin. Ilaahay khayr ha idin siiyo.
Maasha Allah, aad iyo aad baad umahadsan tahay, walaal Cabdi Daa'uud. Maryanay, maxaad ku dari lahayd? Dabadeetana waxaan u gudbinayaa Deeqe iyo Tahliil.
Waa mahadsan tihiin, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa abukaataha, garyaqaanka. Waan ku faraxsanahay inaan maanta la kulmo iyo wasiiradeenna. Marka waxaan dhihi lahaa aniga dadka Soomaaliyeed ugu baaqi lahaa, ha la iska jiro dhiig islaan uu soo wareegtaa ma dhumo. Dadka maanta raba inuu duudsiiyo dhibka ku dhici hayo haweenka iyo carruurta, horta carruurtaas la kufsanay macal wiilashaas maxay aheeday la fuulay, dabeel ma fuulahayso, dad kaloo meel kale ka imaado fuulahayana malaha. Marka haddii aan inaan isweydiinay ay tahay su-aasha Soomaaliya, horta khaniis meesha ma ku jiraa mase maba jiro? Taas waxaan u malaynayaa dhib horta Soomaali maanta dhex yaalla waay. Sharcigan ama hindise sharciyeedkanne mid arrintaas khuseeya ma aha. Wuxuu khuseeyaa kufsi, ama wiil hala kufsado ama gabar hala kufsado ama qof weyn hala kufsado, kufsiguu ka hortegi hayaa. Marka Kufsigan hadda waxaan aragnay tusaale dad gang rapes ah, gang oo intay is aruursadaan shan iyo toddoba ayagoo ah qof kufsanayaan. Dadkaas dadka kufsanaya haddii ay gabar waayaan oo wiil waayaan oo berritay ay kufsan karaan. Dadkan waaweyn bay maxay usoo dhici karaan. Marka qof fiyow runti ma jiraa maanta oo isdhihi karaa, "Aniga waan ka badbaadsanahay, waan ka fiyoowahay, arrintaa ima soo gaarayso"? Qof ku fiyow ma laha. Hal kufsi meeshuu ka dhacay, adigana waxaad ku jirtaa khatar. Marka inaan kulligeen xumaatada ka hortagna waayo. Waa arrin diiniyan ah, waa arrin nala faray haddaan Muslim nahay, nala yiri waxaad ka qaban karto. Hadda maanta wasiiradda iyada gacanta dadka gacanta kaga qaban kari lahaa bay ku jirtaa, maxaa yeelay arrintaa ay soo qoondaysa wax ka qabadkii buu ka mid yahay. Annagana dadkii afkiisa kaga hadli lahaa oo maxaa yeele tabarteena intaas bay noqotay. Laakiin Soomaali waxaad moodaa inaan ama dacaayad ama niyada aad ka nacdo maarta iskaga dulqaado oo dhibka ha ku haasto oo ku samar oo sidii waxayba ay ku taadaan nolosha lagu qoray. Arrintaas iyada ah mana aha. Dad Muslim maadaama aan nahay, dad Ilaahay maxay ahaday siiyey aqli iyo xoog, labadaa wadaa noo bannaan: ama gacantaada wax ku qabo ama codkaaga maxay ahaday wax ku reeb. Marka waxan wax niyo laga nici kara maaha. Arrintan in ay noqoto sharci hergela oo qaanuun oo lagu tilaabo qaado oo lagu ciqaabo dadkan soo waashay ee bahaloobay ee usoo kacay inay maxay ahaday mustaqbalkii ku ciyaaraan. Aad iyo aad bay Soomaaliya ugu baahan tahay. Waa loo baahan yahay meel walboo la joogo. Laakiin haddii laga horjeedo dadka marka yaa u heelinhayaan? Su-aasha aniga aan rabi lahaa inaan miiska oga tago, yaa loo heelinhayaa? Qofkii ka horjeedo maxay ahaday dadka wax lagu ciqaabi lahaa, qofka kasoo horjeedo oo dacayadaynayo oo dadka intanoo dembi saarayo. Annaga hadda waxaana lagu dhigaya Facebooka, yacni dad waxaad u hadli haysiin maxay ahaday waa laydin soo dirsada, ma malayn kartid. Marka dadka kasoo horjeedo in sharcigan la ansixiyo oo buuqa ka dhigayo oo masraxa la siiyey ee Ilaahay ayaga ku manayste, masraxa ay haastaan, ku ciyaarahayaan, ay ku dheelahayaan, ay ka been sheegayaan, ayaga waxaan la yaabanay maxay u hiilinayaan? Muxuu yahay? Ma dembigay marka ay la jiraan? Ma waxay leeyihin kufsiga ha socdo? Waxay leeyihin ilmaha sidan ha loo kufsado oo kufsiga saan ha kusii socdo? Miyaysan ka danqisanayn? Miyaysan caruur lahayn? Miyaysan maxay ahaday ilmaha waxa la yeelaya ay arkin mustaqbalka bulshada Soomaaliyeed in maxay lagu ciyaarihay? Marka aniga waxaan dhihi lahaa arrintan waa arrin jihaad ah. Maalintan kaa dhegaysta live adigoo fadhido wasiiradda, aad baan ugu farxay markaad tiri marti ninaan ugu ahay ma laha. Waa run, qofaad marti ugu tahay ma laha. Ilaahay baad hortiisa ku dhaaratay, waadna kasoo baxda meeshaada. Haddii la baasmariyo, haddii la baasmariyo, qof kale oo u dhaarte yaa ama shaqadiisa qabsan doonaa maanse qabsanaynin. Adiga waad samaysay, annagana maxay ahayd waan ku garab taagannahay. Wax allaale iyo wixii xuquuqul insaanka u taagan baan diyaar u nahay annaga inaan sidaa oga qaadna marada oo maxay ahayd aan had iyo jeer saa oga hadalno. Diyaarna uma nihin inaan aamusno. Maanta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, war isgaarsiintan uu Ilaahayna siiyey oo nin aan ka barinayna aysan jirin, qof aan marti ugu nahayna aysan jirin, qof aan oga baqaynana aysan jirin. Marka waan ku mahadsan tihiin. Allah maxay ahayd ha idin barakeeyo. Ilaahay maxay ahayd ha idin siiyo cimri dheer oo cibaado leh oo aad ku dadka dhibanaha ee codyarka ee codadka aan lahayn bulshada dhexdeeda aad ugu hadashaan ood ugu doodaan ood xaqooda maxay ugu istaagtaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Thank you, Marian. And Tahliil, adaan kuu gudbinaya walaalkay, maxaad nagaga tegi lahayd?
Waxaan idinku mahad celinayaa dadaalka aad samaynaysaan, maxaa yeelay xaqa dad badan oo u hadla inay dhashaan waa khasab. Soomaaliya waxay u baahan tahay gardarro oo xidido leh oo korta ayaa loo bartay. Gar aamusisa waxay imaanaysaa markoo dadka ay intay xaqiiqda arkaan waxaa la sheegaya ay wada beeniyaan. Tallaabada aqaadeen Allaha idinka siiyo ajar, maxaa yeele waxay dan u tahay dadka masaakiinta. Waxay kaloo iyo jabka ka joojinaysaa kuwa xukuumadda. Anigu weligay dowlad shaqaale dambe ma ka noqon karo, daadi sharcigana waa dhaafay, xildhibaanna ma noqonayo, laakiin dadka noqon doona waxay u baahan yihiin in garab la siiyo. Waxay kaloo u baahan yihiin in garab lagu siiyo wixii xaq ah. Waxay u baahan yihiin dadka masaakiinta aan isdifaaci karina in la difaaco. Waxyaaba badanaa jira oo lagama maarmaan ah in dadka loo qabto. Dowlad burbur ku dhacay ee aan demobilization la samayn oo qof kastaba uu xoog leeyahay, Ilaahana xoog leh.
Oo qof kasta wuxuu raba sheegayo oo aan loo raacanayn, dhibaatadeeday leedahay. Dadka waxaa samaynaya hal shaynu sheegaya: maalin kasta ciid maaha, maray imaanaysaa in sharciga kuwa dheeldheelayo oo dadka dulminayo qabto. Waxaysan hubin oo dambe yaysan sheegin. Sheegista ma joojin waayin, hal shay nagu khasbayin. Soomaaliya wax lagagama qaada qofkays yirahda meelaan Soomaaliya ahayna ku dacweyn. Aniga weliba personally tallaabaana laga qaadaya. Ajnabigay sheeg sheegayaan mar labaad ku soo celiyaan. Waana mahadsantihin.
Cabdi Daawud baanu xalay ka wada hadlayno. Wuxuu yidhi maalin baa dhici doonta ajnabiga ay leeyihiin waa dumarku gaalay wataan, gaalaa soo adeegsatay. Maalin baa dhici doonta ay ku khasbaan in ay ajnabigaa soo adeegsadaan. Ila waxaa mahmaah baa jirta tidhaahda Ingiriisiya, "The enemy of my enemy is my friend." Ya cadowga cadowgaygu waa saaxiibkay, xataa hadduu cadowgaygu yahay. Marka already maanta waynaga aragno oo way nagu dhacaysaa inaynu marba reer isu soo kaxaysano. Nimankaana sameeya, annagu ma samayno. Annagu ragba hadda diidna inaanu abukaate Tahliil ragga, kelmadda ragga la yidhaahdo ee laleeyahay rag baa wax kufsaday, rag baa wax dilay, afka soo duubtay. War rag wax ma dilo, waxna ma xumeeyo, waxna ma kufsado. Kelmaddaa laftigeeda hadda
Waa dambiilayaal waay, dad khasiisa waay.
Waa niman orgiyo ah oo Adag ee rag maaha.
Waxay doonaan sameeya.
Deeqa walaashay, adaan kugu gabagabaynayaa, maxaad nagaga tegi lahayd?
Waxaan idinkala tagaa runtii mahadnaq iyo dadaalka aad wadaan. Runtii waxaad tihiin gabdho runtii arrin dhacday, wasiirad ku dhacday haweena oo portfolio haween arrinteeda haysto, idinkoodan garanaynin inaad runtii arrinta u kuur gashaan, soo ogaataan, haddana aad maaragtay solidarity iyo garab istaag aad siisaan. Waxaan idinkaga mahad celinayaa hawshaas saas oo kale inaad wadaan. Intii naga dambeeyo mar walba inaad saas gabdhaha ugu garab taagnaataan howlaha society. Waxaan ku noolnahay runtii dhibaatadu iska badan tahay, ka shaqaynteedii howlaha ka shaqaynaynana ay dhib badan yihiin. Gabar kasta oo maaragtay meel noo joogta waa mid annaga naga mid ah, waa inaan fiirsanaa, waa in aan maaragtay gadaasheeda taagannahay. Marka runtii taas ayaa aan idinku maaragtay mahadnaqayaa inaad sii wadaan, inaad intaad suubiseenna ka badan aad maaragtay meel kasta gabar Soomaaliya joogto inaad maaragtay sidaas ugu hiilisaan, annagana aan idin hiilino. Sidaas ayay runtii gabdhaha Soomaaliyeed ay ku gaari karaan horumar. Waxaa jirta shaqo yar hadda aan qabanay oo survey suubina 10,000 oo haweena oo aan ka qaadnay survey. Waxaad runtii dareemaysaa, waxaad arkaysaa in ay breadwinnerska yihiin meel walba, ayagii ay dakhligii familiga inta badan soo gelinayaan, haddana maaragtay ay maaragtay dhibaato ku jiraan oo ah in oo maaragtay aysan ka qaybgalkoodii uu yar yahay, fursadahoodii waxbarasho ay yar. Runtii shaqo badan ayaa noo taala, idinka idiin taala, annaga noo taala, si ma gabdhahaas yaryarka ee waddanka joogo inaan wax u qabano oo aan maaragtay capacity kasta aan u qorno iyo darajo kasta aan leenahay. Marka intaasaan runtii idinkaga mahad celinayaa. Mar walba dhegtiinu ha dheeraato, dhegeysta, falanqeeya, spacekan ballaariya. Marka waxa waaye Soomaalidan runtii waxaan aaminsanaha dadku markay isbartaan, wada hadlaan, mawduuca laga wada hadlo, in uu shakiga uu yaraanayo. Marka runtii waxaanoo kale u baahannahay oo maaragtay dadku wax isku weydiiyaan. Waddan 30 sano dagaal ku jiray oo dadka dhan kala shakinayaan, bahashii paranoia la wada qabo. Laakiin runtii aniga waxaan ku aan aad ugu faraxsanahay dadaalkan oo maaragtay aad suubinaysaan. Cabdi Daawud asagana garab taagnaa oo gabdhaha walaalaha ah intaas soo jiidan karto.
Waxaan mar walba u baahannahay gender champions, marka oo mar walba, maaragtay, na garab taagan. I'm sure qof walbaba aabihiis iyo hooyo iyo, maaragtay, walaalihiis inay saas u garab taagan yihiin, laakiin qof banaanka soo istaago waa arrin oo, maaragtay, aad muhiim u ah. Marka intii waa idin mahad celinayaa. Dadaalkiinana sii wada, mar walba dhegaysta dadka, ku wacyigeliya inay wax dhegaystaan, inay wax akhriyaan, inay, maaragtay, wax hubsadaan. Maaragtay, waddankaas shaqo badan u baahan yahay. Gabdhahana runtii gabdha aad u dadaalo waaye, laakiin waxay u baahan yihiin garab taag, in la garab taagan yahay. Waa dareemi kartaa qof wasiir haddii saan loo galayo, maxaad isleedahay gabadha yar ee saxaafadda ee ka shaqaynaysa, maaragtay, xafiisyada dowladda ama xafiisyada privateka? Waa dareemi kartaa culayska saarnaan karaa ee la aamusnaan karto. Marka waxaan u baahanahay dad in uu istaago dhaho, dee waxaas ma jiraan, oo, maaragtay, courageka iyo, maaragtay, yeesha. Marka wax alla waxaan qaban karnaan qabanaynaa. Inta, maaragtay, na garab soo istaagtana waan ugu mahad celinaynaa. Laa shukr cala alwaajib. Runtii shaqo aan u bareernay aan qabanay. Marka wax oo saan sheegay marti kama ihi. Waa mahadsantihin.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waa tahay, waa gebagabadii. Cabdi Daa'uud keliya maaha, inamo badan oo diyaara oo rag ah ayaa buuxa oo nala soo xidhiidha oo na garab taagan oo noo diyaar ah inayna baritaaraan, inayna baraarujiyaan, inayna barbar istaagaan iyo inay xaqa u dagaalamaan. Waana u dagaalamaynaa, kana aamusi mayno dib dambe. Sheekadaasi waa dhammaatay. Waxaanan leeyahay oo really I'm disappointed, waqtigaa inagu intaa ka badan dadku aad buu ugu sii dheeraanayaaye. Abukaate Tahliil wuxuu ila wadaagay markii aynu bilaabaynay arrintan kaloo aad iyadana looga dhawaajiyay oo lama ogola da'da guurka, 18 baa laga dhigay in lagu guursan karo. Waxaad ii sheegtay 18-ku, abukaate, inay ku qoran yihiin dastuurkii Soomaaliya ee hore, soo maaha? Ha, ee hadda waxa weeyaan da'dii qaangaadhka hadday 15 tii Islaamka tahay iyo qofkii dee diyaar u ah inuu 18 ku guursado, adigu qaangaadh weeye. Qaynuunkan waxa ku qorani annaga qudheed waanu akrinay, waa qaangaadh waxa ku qorani. Wax badanoo layska waraysta waa buuxaan, waynu isu soo noqon doonaa, laakiin waxaan idinkaga tegaya aniguna, haddaan Fatxiyo Cabsiye ahay, war dadka wasiirada iyo culimada iyo, maaragtay, caamaba leh ummadda Soomaaliyeed, war dulmiga marka laga aamuso waad aragtaan oo dulmiga markaad ka aamusto la jaal baa tahay dulmiga. Nin Martin Luther King la odhan jiro, waddankan dadkii xornimada madowga usoo dagaalamay baa wuxuu odhan jiray, ugu dambayn waxaynu xusuusanaynaa, ugu dambayn ma xusuusan doono buu yidhi, "In the end we won't remember the actions of our enemies, but we will remember the silence of our friends." Ugu dambayn waxaynu kuwa aynu ka fekeri doonaa ama aynu xusuusan doonaa mar walba ma aha cadowtinimada cadowgeennu uu inoola dhaqmay, ee waa aamusnaanta kuwii aynu asxaabta moodaynay ama friendskeena moodaynay. Marka sidaa ay walaasheen Maryan sheegtay ee walaalkeen Cabdi sheegay, kulligan aynu ka wada dhawaajinay iyo abukaati Tahliil, marka aad xaqdarrada iyo gardarrada ka aamustid ee aad tiraahdo maxaa iga galay, qof kale ku dhacaysaaye, ogow adigana inay ku soo socoto. Islaamnimaduna sidaa ma aha. Waxaan aad iyo aad uga xumahay wasiirada iyo xildhibaanada aamusan. Maanta tanoo kale wax laga aamuso ma aha. Ee gabadhaas anigu maba arkin bade, abukaate Tahliil mooyaane iyo dee mooyi qoyskeeda mooyaane, cid kaloo u hadlayso oo usoo baxday oo war Ilaahay ka baqa maba arkinba. Marka waxa weeyaan maanta ninkii khayrkii loo xiiray oo soo qoyso, adiguna maanta markaad sidaa uga aamusto xaqa, adna maalintaadu way soo socotaaye ogow. Ilaahay kuwii xaq garta haynaga dhigo, hayna waafajiyo xaqa. Khayr iyo barwaaqaan idin rajeynaya. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Isu soo noqo dambe oo xiisa leh.
Farxiyo, wax yar aan kaa galo.
Haye.
Wax yar aan ku daro adoo mahadsan. Runtii way jiraan dad badan oo arrintan nagu garab istaagay. Kuwa ka badan waan sugaynay, laakiin way jiraan dadaanan ku garanaynin oo sida idinkoo kale. Marka runtii intoodaba ajar Allah ka siiyo. Marka laakiin way jiraan dad dhalinyaro badan oo social mediaha. Marka Soomaalidu waxa waaye way kala duwan tahay. Maaragtay, dad wanaagsan oo, maaragtay, runtii dhalinyaro ahoo raba inay wax bedelaan oo raba inay, maaragtay, mustaqbalka mustaqbal fiican noqdo way jiraan. Marka intaba ammaantoodu way leedahay, ajir Allah ka siiyo annagoo dhan. Marka intaasaan ku darsan lahay, waa mahadsan tahay.
Allahuma aamiin. Maya, waa runo de, wuu buuxaa hiil. Anigaba dad badan baa ila soo xidhiidho hiiliya. Ee waxa weeyaan, had iyo jeer waxa qaylo dheer dadka xun baa qaylo dheer oo qayladoodu meel fog gaadha. Waxa la yidhi wanaaggu intuu rafanayo uu isleeyahay orod, wuu cag culus yahayo, baybeentu intee meelood ka soo wareegtaay oo maaragtay meel walba gaadha. Marka waa sida dad badan oo wanaagsan baa jira. Waxay u baahan yihiinuun in maaragtay dhawaaqu bato, waana badanayaa Ilahay idankii. Khayr iyo barwaaqaan idin rajaynaya. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, Wasiir Deeqa iyo Garyaqaan Tahliil. Allaha idin barakeeyo. Sidaa iyo nabadgelyo.
Mahadsanidin.